Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Shirka Khamiislaha ee golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa looga hadlay arrimaha gurmadka iyo howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Kulankii golaha wakiilada ee maamulka Puntland ayaa maanta kusoo dhammaaday natiijo la-aan, iyadoona guddoonka uu ka hadlay xeerka doorashooyinka ee maamulkaasi. Maamulka Hirshabeelle ayaa maxkamadu waxa ay ka hirgelisay deegaano ay ka jireen colaad beeleedyo. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan oo diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Maamulka Puntland ayaa war waxa ay kasoo saareen wax kabedelka dastuurka kumeel gaarka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Hoggaanka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland ayaa sii kala fogaanaya marka la eego aragtida siyaasadeed. Waxay ahaayeen saaxiibo ku wada jiray halgankii isbeddelka ee dalkan ka dhacay May 2022-kii. Hase ahaatee, maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hoggaanka talada haya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waxay isu jiraan masaafo dhanka siyaasadda. Bishii May ee sanadkan, markii ay soo baxeen go'aano masiiri ah oo ay qaateen golaha wadatashiga qaranka, waxaa isbedelay aragtidii iyo mowqifkii dhanka siyaasadda ee dowlad goboleedka Puntland. Puntland waxay hore u qaadacday heshiiskii golaha wadatashiga qaranka, kaa oo la xidhiidhay arrimo masiiri ah marka la eego nooc cusub oo doorasho iyo heegalka dowladnimada oo isbeddel lagu sameynayo oo nidaam madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen dalka uu qaadanayo. Qorshahaas oo soo baxay May sanadkan, Puntland waa ay diiday. Mar kale maanta waxaa soo baxay go'aano diidmo ah oo ka imaanaya dhanka iyo dowlad goboleedka Puntland. Shirkii golaha wasiirada ee Puntland ee khamiislaha ahaa oo maanta ay isugu yimaadeen xubnaha golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Puntland, uuna shir gudoominayay madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni, sidoo kalena uu heliyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Shirkaas waxaa looga hadlay arrimo ku saabsan doorashooyinka qof iyo codka ah ee Puntland iyo qodobkan ku saabsan dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda federaalka. Kulanka waxaa looga hadlay baa layidhi hanaanka doorashooyinka Puntland ee qof iyo codka ah oo hadda loo diyaar garoobayo doorashooyinka golaha wakiilada iyo tan madaxtooyada. Waxay golaha wasiirada Puntland isku raaceen sidii loo dhammaystiri lahaa dhammaan agabyada farsamo iyo amni ay u baahan tahay qabashada doorashadaasi, taasoo ah waddada keliya ee looga bixi karo khatar kasta oo ka jirta Puntland. Dhinaca kale, shirka golaha wasiirada ee Puntland maanta waxaa ka soo baxay go'aano kale oo masiiri ah. Go'aanka dowlad goboleedka Puntland ee ku aadan qorshaha wax ka beddelka dastuurka dowladda federaalka ayaa shirkan laga soo saaray. Dowladda Puntland waxay si cad uga soo horjeedaa wax ka beddelka dastuurka federaalka Soomaaliya iyadoo dana siyaasadeed laga leeyahay, ayaa lagu yidhi kulankii maanta ee golaha wasiirada. Dastuurka kumeelgaarka ah ee federaalku waa heshiis bulsho kuna dhisan isfahan siyaasadeed iyo dib u heshiisiineed qaran kadib burburkii dowladdii dhexe ee dalka. Sida ku cad dastuurka kumeelgaarka ah cutubka koowaad, qodobkiisa saddexaad, farqidiisa saddexaad, mabaadi'da aasaasiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ku dhisan tahay mabaadi'da aasaasiga ah ee codqaybsiga ee nidaamka federaalka ah. Sidaa darteed, madaxda iyo hay'adaha dowladda federaalka awood uma lahan in ay bedelaan hanaanka dowladda dhexe ay ku dhisan tahay ee ah madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo tubta dowlad dhiska ee ku dhisan dastuurka kumeelgaarka ah. Sidoo kale, qoraalka ka soo baxay kulankii maanta ee golaha wasiirada Puntland waxaa lagu yidhi: haddaba dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya in aysan ka qayb noqon in meesha laga saaro dastuurka kumeelgaarka ah iyo wax ka beddel kasta ee keeni kara khilaaf siyaasi ah. Dowladda Puntland waxay caddaynaysaa in aysan ka qayb noqon doonin dhaqangelinta wax ka beddel kasta ee dastuurka lagu sameeyo iyadoo aysan Puntland qayb ka ahayn. Go'aanka Puntland ee ka qaadanaysa dastuurka ayaa waxaa ku soo aadaya iyadoo la filayo in maalmaha soo aadan ay furmaan.
Kulamadii baarlamaanka, islamarkaana qorshaha koowaad uu yahay in baarlamaanka la horgeeyo wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ah. Taas ayaana keenta baa la leeyahay in Puntland mar kale ay qayladhaan sii dirto kana digto in wax ka beddel lagu sameeyo dastuurka kumeel gaarka ah. Saleemaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Shirka khamiislaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa looga hadlay arrimaha gurmadka iyo sidoo kale howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Anas Maxamed Soomane.
Kulanka khamiislaha ee golaha wasiirada Soomaaliya uu shir gudoominayay ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa looga hadlay guud ahaan amniga dalka oo ay ku laran tahay la dagaalanka kooxda hubaysan ee Al-Shabaab iyo gurmadka dadkii ay saameynta ku yeelatay roobabkii daadadka watay ee ka da'ay Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka. Golaha ayaa warbixin ku saabsan saameyntii ka dhalatay roobabka ka dhageystay hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka, waxayna ku soo bandhigtay in ku dhowaad 2 milyan oo qof ay saameeyeen roobabkii daadadka watay ee dalka ka xurtay, iyadoo inta la xaqiijiyay roobabkaasi ay ku geeriyoodeen muwaadiniin gaaraya 96 ruux. Xukuumadda Soomaaliya waxay dadaal ugu jirtaa gurmadka dadka ay saameeyeen daadadku, waxayna ugu baaqeen hay'adda gargaarka iyo bulshada Soomaaliyeed in la caawiyo dadka ay saameynta ku yeelatay roobabkii daadadka watay ee dalka ka curtay. Sidoo kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo golaha warbixin ka siinayay safarkii uu ku tegay degmada Doolo ee gobolka Gedo, wuxuuna soo bandhigay baaxadda saameynta uu ku yeelatay daadadkii gobolkaasi ku dhuftay. Dhinaca kale, golaha wasiirada ayaa warbixin la xiriirta amniga guud ee dalka iyo ciribtirka kooxda Al-Shabaab waxay ka dhageysatay wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga. Ana Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Kulankii wakiilada ee maamulka Puntland ayaa maanta waxa uu kusoo dhammaaday natiijo la-aan, iyadoona guddoonka uu ka hadlay xeerka doorashooyinka ee maamulkaasi. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Sheekh Cabdi.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Puntland ayaa maanta furay fadhigii 10aad ee kalfadhiga 53aad. Fadhiga maanta qorshuhu waxa uu ahaa wax ka beddelka xeerka doorashooyinka Puntland, kaas oo 14kii bisha Nofembar ee sanadkan guddoonka golaha u xilsaaray guddi gaar ah. Guddiga loo xilsaaray xeerka ayaa goluhu usoo gudbiyey qoraal ku saabsan wax ka beddelka xeerka doorashooyinka Puntland oo uu guddigu gacanta ku hayay, kaas oo maanta qorshuhu ahaa in goluhu ka doodo si waafaqsan qodobka 70aad ee dastuurka dowlad goboleedka Puntland iyo qodobka 58aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Puntland Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa golaha la wadaagay in la tashi guud kadib maalinta Axadda ah ee 26ka bishan golaha dib loogu soo celin doono xeerka doorashooyinka Puntland.
Mudanayaasha sharafta badan ee golaha wakiilada, xogayaha, agaasimayaasha, howlwadeennada golaha iyo bahda warbaahinta, maantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan mudanayaal. Kulankii inoogu dambeeyey aynu yeelano wuxuu ahaa 14kii bisha, kaas oo aynu guddi gaar ah aynu ku wareejinay xeerkii wax ka beddelka doorashooyinka. Xeerkaas oo ay ahayd in Isniintii lasoo dhaafay golaha la horkeeno oo laysku soo noqdo. Duruufo shaqo iyo waqti uu baahday awgeed baa guddiga ay codsadeen in loogu daro waqti dheeriya oo Khamiista golaha la horkeeno, maadaama xeerku u baahnaa la tashi muhiimna uu ahaa, hay'ado badan iyo daneeyayaal badan oo bulshada aana lagala tashanayay. Mudanayaal, saaka waxay ahayd sida uu xeeroosaadka golaha wakiiladu qabo qodobka 58aad farqadda shanaad oo ah akhrinta labaad inay guddigu xeerka kusoo sameeyaan wax ka beddelka ay kusoo sameeyaan xeerkana golaha la hor keeno si golahu uga doodo qodob qodob, qodob qodobna loo ansixiyo. Mudanayaal, taa beddelkeeda guddiga xeerkii wax ka beddelkiisi may keenin, laakiin waxay noo soo gudbiyeen qoraal kaa kooban, laakiin wax ka beddelo xeera annagu ma hayno. Sidaa daraaddeed waxaan go'aansanay in xeerkii aan guddiga kala wareegno, annagu gacanta ku qabanno insha Allah billahi kariim. Maanta iyo beriyo Jimcaha iyo Sabtidana aan ka baaraan degno xeerkaas iyo qaabkii aan u maarayn lahayn insha Allah billahi kariim. Aan tashi dib ugu isugu noqono annagu haddaan nahay guddoonka golahana insha Allah maalinta Axadda Jawaab aan ku soo celinno. Xeerka hawlihiisu halkaas ayaan dhigaynaa, mudanayaal. Idinkana markaa waxaan rabnay inaan intaa idinla wadaagno, aad ka raalli ahaataan maanta inaad usoo diyaargaroodeen in xeerkii laga shaqeeyo. Fadhiguna waa inoo xidhan yahay, waana mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maxamed Sheekh Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maamulka Hirshabeelle ayaa maxkamada waxa ay ka hirgeliyeen deegaano ay ka jireen colaad beeleedyo. Warkan waxaa faahfaahinaysa wariyahayaga Bushra Bashiir Cabdi.
Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta ka hirgelisay maxkamado degmooyinka Raagaceele, Cadalle iyo Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddoomiyaasha maxkamadaha ee degmooyinkan ayaa dhawaan lagu dhaariyay deegaanka Burka Dirmeed oo ay ka fidsan tahay gogol nabadeed. Mas'uuliyiin ka tirsan Hirshabelle iyo saraakiil ciidan oo heer federaal ah ayaa gelbiyay xubnaha garsoorka ah ee ka shaqeynaya deegaanada qaarkood ay ka jiraan colaad beeleedyada. Meel fagaaraha ayay kula hadleen mas'uuliyiinta dadka shacabka ah ee deegaanada ay tageen, iyagoo kula dardaarmeen la shaqeynta hay'adaha garsoorka iyo nabad ka talinta.
Waxaa laydinka rabaa madaxdan maanta inaad war ka dhegaysataan. Ujeeddada loo yimidna waxaa waaye in maxkamadaha la furay in aad u dacwo doonataan. Hadda kabacdi labada shakhsi oo isla socdo oo isdacweynaya ama koox isdacweynayso, ay nooc isku dacweeyaan, ama dhul ha isku dacweeyaan, ama dhiig ha isku dacweeyaan, ama mataqaanaa dhaxal ha isku dacweeyaan, waxay rabaan isku dacweeyaan, inay gal furtaan.
Dadka deegaanku wax way kala taba karaan. Waxaa la rabaa marka, maadaama garsoorka uu yimiday, shaksigii dhib hayo amba qof ka dacwoohaya oo dhul laga haysto amba xaalad kale oo dhibano u ah, inuu dacwoodaa laga rabaa oo garsoorka u aado. Anaka amniyaan nahay, garsoorkaas haddii loo dacwoodo, garsoorku wuxuu yidhaahaan fulayna anaga si deg dega weliba oo emergency aan ku fulayna.
Garsoorku xafiisyadoodii uu kasoo tegay, maxkamadii sare oo Hirshabeellea nala socoto oo ugu sarrayso, garsoorka Hirshabeelle kii ugu sarreeyey. Marka muhiimaddu waxay tahay in waxa naloo wado waa amni. Amnigaas inaan ka wada shaqayno guud ahaan, gaar ahaan reer Bursho Shiikh iyo eryadan inay gacmaha isqabsadaan walaalahood deriska iyo guud ahaan dadka kaloo la degan.
Qof kasta oo dembi gala oo dembi ciqaabo gala, shaqadaydii waa bar waa loo jarayaa, waa la soo qabanayaa, maxkamaddaa la keenayaa. Haddii uu diido, barwada waxaa ku qoran qofkii markii la dilo waxaba yaraatay uu leeyahay ma jirto, diyaana la siinay, wax la sii karaaha ma jirto. Qofkaas qof dhintay waa hadir, waa dhiiggiisu. Sababtoo marka ugu horreysa haddii la yidhahdo imaw oo imaan waa.
Dhallinyaradan waa culummo, waa dad aqoon-yahan ah, tartan ay u galeen shaqadaas. Nin reer hebel lagu soo qoro kuma jiro iyo reer hebel 4.5 waaye wax keensada, cilmiyay ku soo baxeen. Imtixaanna waxaa ka qaaday dadaan Hirshabeelle ahayn oo aan qabaa'ilka inta degan ahayn oo ka yimid Xamar iyo dowladda federaalka. Imtixaana laga qaaday, intii imtixaanka ku guulaysatay oo cilmi maadi iyo mid diineed raggii kusoo guulaystay oo dhallinyaro ah oo culummo ah oo xer ah, akhyaar ah. Waxaa halkan loo keenana waxaa waaye haddii amni la helay oo boolis la helay, nabad sugid la helay oo amnigu sugnaaday, qofku waa inuu helay meel u dacwoodo.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaana daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanaysay telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigay dhammaan weriyaashii kala qaybgalay tibinta warka. Dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgeliyo.